Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiiskii Muslim ku yaalla, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa layidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga korreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay, dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga korreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ama sujuud fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum buu nebigu yidhi. Sujuuddana marka iyada fooda dhulka dhigtaan, marka Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha allahuma laka rakact wabika aamant walaka aslamt khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi. Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi, Ilaahay ow adigaan kuu rukuucay, adaan ku rum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. War idinkaa Ilaahay u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuna waayey ee ceelka intuu habla waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ila wixii aad khayri siisay maanta faqraan kaga sugnay. Qofku hadduu qirta bay yidhaahdaan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, wuxuu noqonayaa inuu noqdo ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin ku biiraya. In mas'aladani ay dhacdo waxay u baahan tahay laba shay. Shay waxa weeyaan inaad rumaysato Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa iyo rabbinimadiisa, inuu rabbi yahay, maalik yahay, sayid yahay, dunidoo dham isaga gacantiisa ku jirto inaad rumaysato. Kuwii Ilaahay caabudi waaye Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadr, may weynaynin weynidoo Alla mudnaa baa Ilahay le, isagoo Yuhuud ka hadlaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiini. Iyadoo dhulkoo dhammi baa la leeyahy subxaana wa tacala Ilahay gacantiisa ku jira maalinta qiyaama, cirkoo dhanna waa la duubi doono midigtiisa ku duubi. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa kulmiya cibaado waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay sifaati ilaahiyatihi inuu barto, inuu barto rabbinimadiisa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahnimadiisa inaad barataa waxay keenaysaa inaad kalgacalka u gaar yeesho, jeclaatid inaad Alle la kulantid subxaana wa tacaala, u dhowaatid. Waayo awliyada Alle waa kuwa Ilaahay u dhow. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu raalli ka yihiyo wuxuu jecel yahay. Xadiidkii sheegayay ciddii Ilaahay awliyadiisa la dagaalantay faqad aadantuhu bilxarb, maxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala? Addoonkaygu wax ka fadli badan, wax ka fiican iguma dhowaado. Maxay? Mima aftaratuhu calayh, wixii aan.